Anigoo ah arday ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda Architecture and Urban Plan jaamacadda Golis, ahna ardaydii ugu horreeyey ee sanadkan bixi doonta kuliyad ahaan jaamacadda ka qalin jebin doonta. Waxaan maanta halkan kusoo bandhigi doonaa muddadii koobnayd ee aanu jaamacadda wadnay, waxyaabihii aanu ku baranay iyo waxyaabihii aanu ka faa'iidnay kuwooda ugu waaweyn, haddii iyadoona aan si guud aan u dulmari doono oo inaan uga wada baxahayn mid mid wixii aanu soo baranahayn oo dhan. Marka halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa wixii aanu baranay. Architecture-ka markaynu qeexayno ama wuxuu yahay ama waxaanu baranay wuxuu yahay. Architecture-ku sidiisaba wuxuu qabtaa formka iyo functionka oo wada socda oo design garaysan oo maxaa la dhahdaye unique ah, oo ah maxaa la dhahdaa mid environmentka la saaxiiba, mid culturekii bulshadaas meesha ay ku noolayd la saaxiiba, mid caafimaadkii ay bulshadaasi lahaanaysay ama maxaa dhahdaa ay ku noolayd ogolaanaya, mid sidoo kale maaragtay qofkii comfortable inuu ku noqon karo meesha loo sameeyey ama loo design gareeyey, miduu ku noqon karo socially, mid bulshadii ay si maaragtay qurux badan ay isku dhexgeli karto, sidoo kale mid international level ah oo the standard lagu inaanu ka dhigi karno landscape-kii dhulkii quruxdiisii iyo buildingka quruxdiisiiba inaanu awood u leenahay muddadii aanu maxaa dhahdaay koobnayd aanu baranaynay inaanu design garayn karayno oonu samayn karayno ayanu maxaa dhahdaa jaamacadda ka faa'iidnay. Sidoo kale jaamacadda waxaanu ka faa'iidnay waqtigii koobnaa aynu dhiganay facultykan in aanu u dhisnaano aqoon ahaan iyo skill ahaanba, iyadoo aanu u dhisnaanayno architecture ahaan iyo urban ahaan. Waxaanu ka faa'iidnay urban ahaanna inaanu maxaa la dhahdaa design garayn karno magaalo pollutionkeedu yaryahay, maxaa green spaceskeedu uu qurux badan yahay, minimizingkeedii oo dhismayaashiisa isku raacayeen iyo sidii laiskugu fadhiisanayay inaanu samayn karno oo aanu ka dhigi karno magaalo la saaxiiba bulshada. Sidoo kale markaan isku soo xidhno architecture ahaan iyo urban ahaan waxaan ka faa'iidnay, architecture ahaan wuxuu noqonayaa hal building oo kooban inaanu design garayno. Urban ahaan waxay noqonaysaa magaalo iyo laba magaalo iyo wadan in la isku xidhi karo oo la samayn karo ayaanu ka faa'iidnay. Architecture wuxuu samayn karaa sidiisaba haddii uu good architect yahay, good architectgaas wuxuu soo gudbin karaa good design, good designkaasina wuxuu soo gudbin karaa good quality life, in noloshii bini'aadamka ay noqoto mid aad u wanaagsan oo maxaa dhahdaay aad u qurux badan. Waxaanu ka faa'iidnay in strategic plans aanu samayn karno, projectskii aanu ka dhigi karno mid maxaa dhahaa project la saaxiiba designka la sameynayo. Tusaale ahaan projectskii aanu samayn jirnay waqtiyadii aanu ku jirnay jaamacadda, haddaan soo qaato kuwoodii ugu waaweyn aanu samaynay, mar aanu sameynaynay cisbitaal, waxaanu qaadanay gacanta bini'aadankan u ekeysiinay dhismihii annagoo ka qaadanayna, maadaama lagu daweynayo xubin xubnaha ka mida ama jidhka oo dhan lagu daweynayo cusbitaalkii. Waxaanu samaynay gacantaasaanu ka design garaynay. Groupskii kale aanu isku team ka ahayn, qaar waxaa jiray lungska ka u ekeysiiyey, qaar sidoo kale waxaa sameeyey chromosomekii design gareeyey. Marka architecture-ka waxaa qofka fikirkiisa iyo ama maxaa dhahdaayey waxyaabuhu doonayo ama waxyaabuhu jecel yahay ee loogu ekeysiin karaa. Haddii aad tidhaahdo cuno u ekeysi, ood u ekeysiin kartaa. Haddaad tidhaahdo xayawaan u ekeysi, ood u ekeysiin kartaa. Haddaad tidhaahdo u ekeysii qalin, book, like that, aqoon wax ku saabsan waad ekeysiin kartaa. Architecture-ku waa ka sahlaya in uu qofkii maxaa dhahdaayey uu ka dhigo oo wax u jecel yahay loo soo saaro, isagoo loogu fadhiisinayo nashqadii oo ah mid maxaa dhahay standard, oo ah mid maxaa dhahdaye la saaxiiba bulshadii, midaan noloshii bini'aadanka caraqlad ku noqonahayn, loogana dhigay wax static oo qurux badan, bulshadiina u qurux badan, waddankiina u qurux badan. Urban ahaan oo kale waxaan design garaynay waqtiyada aan ku jirnay xaafadaha magaalada Hargeysa mid ka mid a ayaanu qaadanay oonu ku fadhiisinay xaafadaha magaalada aadkiisa kugu sii qasan oo kale, Cakaara ayaanu maxaa la design u samaynay, taasoonu u samaynay biyihii meeshuu marayey, meeshii bulaacaddu maraysay, meeshii leyrhku marayey, meeshii utilitieska wixii bulshada u baahnaayoo dhan marayay, meeshii laynkii xadhiggu marayay iyo meeshii land useskii iyo siday isku raacayeen, dhismihii dadweynaha ka dhexeeyey, dhismihii dadweynaha u khaaska ahaa aanu samaynay oonu kala wada design garay, hadday service tahay, hadday residentialis tahay, hadday spaceskii kale oo dhan tahay. Waxaanu samaynay magaalo iskeeda isku bixin karta oo maxaa isku filan, hadday dadamisyadii tahay, hadday cusbitaaladii tahay, hadday MCJadii tahay.
Wixii oo dhan kaga gayoon mayno, laakiin waqtiyadii koobnaayaan jaamacadda ku jirnay, annagoo ardaydii ugu horreysay, waxaanu ka faa'iidnay aqoon aad iyo aad u ballaadhan. Kule architecture-kuna wuxuu yahay waqtiyadan xaadirka facultieska aadka ugu yar dalkeenna oo u baahan in si wacan maaragtay bulshadeennu ugu dhug yeelato, iga faa'iidaysato, hadday tahay ardayda soo baran doonta iyo hadday tahay bulshadan hadda joogta ee ama wax dhista ama wax loo design gareeyo, in maxaa la dhahdaa loo sameeyo ayaanu talaahaan annagoo ardaydii ahna ku soo jeedinaa. Waxaan leenahay architecture-ku ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.